هاك سطورا نظمت في ذكر من تقلد أسمى وسام شرفا بنقل آي جودا. هم عشرة قد أقرأوا هدى ونورا خلدا، هم عشرة قد أقرأوا هدى ونورا خلدا.
Machadka barashada shareecada Islaamka ee Imaamu Nawawi ee magaalada Jigjiga ayaa waxa uu qaadanayaa fasalo cusub.
بمكة معتمدا، وابن العلا بصريهم للعلم صار مقصدا.
Haddaba waa kan maamulaha guud ee macaahidda Imaamu Nawawi, Sheekh Cabdulcasiis Axmed Nuur Abu Xamsa, oo ka warbixinaya fasalada kala duwan ee uu qaadanayo machadka kan Imaamu Nawawi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan bulshada muslimiinta ah ee gaar ahaan magaalada Jigjiga iyo hareeraheeda wixii ku nool iyo si guudba daafaha markaas waxa weeyaan adduunka, ama markaas waxa weeyaan gaar ahaan afkaan ku hadlayo inta ay markaa degaan ee Soomaalidu, waxaan ugu bishaareynayna annagoo ah maamulka macadka Imaamu Nawawi ee magaalada Jigjiga ee xaafadda lixaad, waxaan ugu bishaareynayna haddii Ilaahaydma insha Allahu tacaala 6da Shawaal markay baxdo arrimahan soo socda insha Allahu tacaala macadku inuu qaadan doono haddii Ilaahayda. Macadku wuxuu ka markaas waxa weeyaan qeybtiisa koowaad ee dusha markaas waxa weeyaan laga dhiganayo oo u qeybsantaa saddex qaybood ama afar qaybood. Ardayga gelinka hore inuu dhigto ama gelinka dambe inuu dhigto ama labada gelinba inuu dhigto, iyo dumarka waaweyn oo galabtii soo galaya haddii Ilaahay idmo inuu markaas waxa weeyaan arday cusub uu qaadanayo oo gelin iyo laba gelin iyo markaas waxa weeyaan galabtii dumarka waaweyn bale oo qof kasta markaa uu ka faa'iideysan karo haddii Ilaahay idmo subxaanahu watacaala. Taas waa mid weeye. Sidoo kale macadku wuxuu iyadana qeyb labaad oo farac labaad oo wuxuu leeyahay isla xaafadda lixaad ku yaala oo boarding ah ama markaas waxa weeyaan jiif ah oo cuntadooda iyo cabitaankooda iyo daryeelkoodu meesha ugu dhan yahay iyo macalimiintoodii iyo dhammaan iyo waxa weeyaan jiifkoodii meesha ugu dhan yahay haddii Ilaahay idmo subxaanahu watacaala. Tiradii loo baahnaana ay ka dhiman yihiin markaas waxa weeyaan 10 qof haddii Ilaahay yidhaa iyagana tiradaas inuu qaadanayo qeybta boardingka. Xaafadda lixaad buuna ku yaalaa, referralka koonfurtiisa ayuu ku yaalaa macadku, gaar ahaan masaajidka Aqsa agtiisa ayuu ku yaalaa qeybta boardingka. Qeybta kalena way ku dhowdahay oo masaajidka Quba iyo Aqsa ayaa udhexeysa, xaafadda Laanta Hawada, koonfurta referralka. Macadku sidoo kale markaas waxa weeyaan waxa uu qaadan doonaa branch cusub ama farac cusub oo saddexaad baa jira oo Kaylahir xaafadda Ayarhaylka laga furay oo diiwaangelintiisu ay socotay muddo, waxbarashaduna si toos ay u bilaaban doonta haddii Ilaahay yidhaa bacda Shuwaal ama waxa weeyaan 6da cisho ee Shuwaal markii laga baxa haddii Ilaahay idmo subxaanahu watacaala. Laga bilaabo Sabtida markaas waxa weeyaan hadda soo socota Sabtideeda ayaa insha Allahu tacaala waxbarashadu ay bilaaban doontaa hadduu Ilaahay idmo subxaanahu watacaala. Marka qeybahaas kusoo dhawaada baan idin leenahay insha Allahu tabaaraka watacaala. Markaan soo khulaaseeyana, qeybta markaas waxa weeyaan xarunta koowaad ama faraca koowaad ee marka ardaydu ay dusha ka dhiganayso waxaa insha Allahu tabaaraka watacaala haddii Ilaahay idmo qaadan doonaa markaas waxaa weeyaan arday iskugu jirta afar qaybood: qeybta koowaad oo gelina iyo qeybta labaad oo laba gelina iyo qeybta saddexaad oo markaas waxaa weeyaan ah, Allahu mustacaan, labada gelin, qeybta afraad oo dumarka waaweyn oo galabtii ah. Intaa waxa dheer luqadii Carabiga haddii Ilaahay idmo oo bacdalmaqrib iyaduna insha Allahu tacaala bilaaban doonta haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allahu tacaala qeybtaas waa midaas. Qeybta kale ee farca labaad oo markaas waxaa weeyaan boardingka ama jiifka ah oo isla markaas waxaa weeyaan xaafadda lixaad uu ku yaala, isaguna wuxuu qaadan doonaa tirada inta loo baahan yahay hadda 10-ka arday haddii Ilaahay idmo oo ka dhiman tiradii loo baahnaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Qeybta kale ee saddexaad ee hadda cusub iyaduna insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaa Arday cusub ayay qaadan doontaa. Diiwaangelinteedu hadday socotay, waxbarashaduna waxay socon doontaa, ay bilaaban doontaa Sabtida soo socota, Sabtideeda, haddii Ilaahay idmo subxaanahu watacaala. Marka kusoo dhawaada qacmo furan, insha Allah. Wixii faahfaahintaa ka badan, haddii Ilaahay yidhaah, waxaad kala xiriiri doontiin insha Allah taleefanada idiin muuqda, 0963908008 iyo 0915060547 iyo 0915202099. Taleefanadaas insha Allahu tacaala haddii Ilaah kaga xidhi doontiin, iyo weliba taleefanka 0915446714. Taleefanadaasaad kala xidhiidhi doontiin insha Allahu tacaala, oo dhammaan taleefanada maamulada macadka ah, haddii Ilaahay yidhaah insha Allahu tabaaraka watacaala. Sidaas iyo soo dhoweyn, aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
حاز ابن عامر رفعة ومن دمشق المبتدأ، وعاصم بنهجه في أرضنا تفردا، وحمزة زياتهم بكوفة قد سودا، وذو الكساء عليهم مؤدب.